Iga dardaaran, waxaan la dardaarmayaa gaar ahaan aniga faniskeyga ragga. Hal mid ayaan leeyahay, midaasoo kagala dardaarmayo dhanka dumarka. Kabtan, adiga i daawanayo, weliba ragga ah, hal mid ayaan kuu sheegayaa. Haddii ay jirto qof adiga ku jecel, weliba si xad dhaafa kuu jecel, adiga jacaylka aad ka aqbashay oo aad la qabatay, weliba aad la hogaaminaysay, dabcan ha jeclaysanin wax walba markii ay samayso inaad qalbiga ka jebiso ama aad dhaawacdo. Ha ilaawin inaad tahay boqolow, hana ilaawin inay tahay kontonley. Dumarka sidooda badan way iska maangaaban yihiin, inkasta uu qaladkooda iska badan yahay. Arno u sheeg 4 jeer wax, iskuna day si naxariis badan inaad wax ugu tusaalaysid ama aad u fahansiisid. Dabcan wax adiga ku dhibaya markii ay samayso, isku day si naxariis badan inaad wax ugu sheegtid. Dabcan ilmaha dilka wax kuma fahmaan, dumarkana dhaawaca wax kuma fahmaan. Kabtan, waxaan ku leeyahay, adigoo naxariis badi karaa ama naxariis u muujin karaa, si naxariis ay ku dheehan tahay wax ugu sheegi karaa, weligaa ha sameynin qof inaad qalbiga ka jebiso misena aad ka oysiiso. Ee waxaad isku daydaa inaad si naxariis ay ku dheehan tahay inaad wax u fahansiiso, mustaqbalkiinana uu noqdo mid toosan. Laakiin mid kalena waan kaa dhiirigelinayaa, midaasoo ah haddii qofta adiga aad la socoto ay tahay qof la dirdiri karo, lagugu diraayo, qof hadal uu dhahay ay kaaga xanaaqaysa ay tahayna, dabcan mustaqbal kuuma noqonayso, mustaqbal kuuma noqonayso. Balse mar walba waxaad ku dadaashaa qof dumara inaadan qalbiga aadan ka dilin. Dumarkana hal mid ayaan leeyahay, midaasoo ah ragga mar walba dusha ayay idiin dhigtaan. Waxaa la dhahay dheriga karkarka maxaa ka keenay kuleelka? Arno shay walba oo karkaro misena kuleel zaa'ida noqdo, dabcan qandacuu soo maraa, kadib uu kuleel noqdaa. Adigana walaashay i daawanayo, ha gaarsiinin lamaanahaaga ilaa uu ka kululaado misena uu kaa fogaado, weliba qalbiga uu kaa dhaawaco. Dabcan qalbiga la iska dhaawaco waa xanuun, aad ayuu kuu xanuunayaa. Marka walaashay waxaan ku dhihi lahaa, ilaa qalbiga lagaa dhaawaco ha isgaarsiinin. Isku day naxariis inaad dabcato, isku day jacayl fara badan inaad dhiibto, si inta cimrigiisa ka dhiman uusan kuu ilaabin. Adigana sida uu dareen asiga kuugu muujin lahaa, marka aad dareen muujiso, adigana dareen ayuu kuu muujinayaa. Waxaan jeclaa lahaa inaad ifahantay. Waanadeeda waa taa. Raggana waan waaniyey, dumarkana waan waaniyey. Dabcan waxaan jeclaa lahaa dhib walba, wax walba ha dhaco, laakiin in qalbiga la iska dilo waa xanuun. Run ahaantii xanuunka qalbiga wuu ka xanuun badan yahay qofka xabadda lagu dhuftay. Xataa habeen walba kis ayaad dhimanaysaa. Dabcan marka waxaan idin dhihi lahaa, ha isdhaawicina, idinkana nafsadiina dhibaato had gaarsiinina. I don't know. I love you, my funnies.